Habeenka xafladda abaalmarinta Soomaaliyeed ee Somali Global Awards oo sanadkii labaad ka dhacay magaalada Columbus ee gobolkan Ohio ayaa lagu abaalmariyey aqoon-yahano, siyaasiyiin, hal abuurayaal iyo qaar ka mid ah bahda suugaanta Soomaaliyeed oo ka kala yimid Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ka kala socday golayaasha kala duwan ee dalkan Maraykanka iyo weliba Yurub, ganacsato, culimaaudiin iyo bahda qorayaasha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey munaasabadda oo ay soo xaadireen in ka badan 500 oo qof. Madaxweynaha Global Somali Awards Farxaan Jeyte iyo aasaasaha hay-addan Cabdulaahi Cabdi Xaashi Goomey oo ka hadlay daahfurkii xafladda ayaa uga mahad celiyey haldoorka iyo marti sharafta kala duwan ee ka kala yimid daafaha caalamka si ay markhaati iyo goobjoogba uga noqdaan habeenkan.
It's not just celebration, it's a declaration to show that Somalis around the world have no limitation and no ceiling. I know our hosts have actually just put a statement based on the time frame that I can stand on this stage. Since I'll be the first one, I'm going to keep it very short. I'm extremely grateful for all of you who have traveled around the world. And once again, welcome to second Global Somali Award.
Dadkan Soomaaliyeed ee nagu kalsoonaaday ee sanadkii labaad sidan quruxda badan, saacadahan tirada badan nala joogay, inaan uga mahad celinno guusha Global Somali Award ay gaartay. Munaasabaddan haddiiba ay diraysa fariin, waxay diraysaa Soomaali hal abuur, shaqokar, hufnaan, dadnimo, isgarab qabasho, isjacayl cidina kuma gaarto. Safaaradda Soomaaliya aan u mahad celinayaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo safar dheer darteen u soo galayna si guud oo gobonimo laha ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee safarada soo galay, reer Columbus oo sanadkii labaad si hagar la'aana noo taageeray, guud ahaan waad mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaa idiin haynaa. Gobolka Soomaalida ugu badan ee martida ay caawa ka timid ee Minnesota oo waayada ka shaqaynayo inay aniga kala wareegga ciyaaraha igu iibsadaan, anigana aan leeyahay waa inay reer Ohio soo fasaxaan, waan u mahad celinayaa siyaasiyiinta, ganacsatada. Waa dad aad gob u ah, safarada naloo soo galay dadka ugu badan waaye.
Safiirka Soomaaliya ee dalkan Maraykanka, Mudane Danjire Daahir Xasan Carab, oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadan, ayaa uga mahad celiyey shakhsiyaadkii isu xilqaamay suurtagelinta xafladan lagu abaalmarinayo dadka kaalimaha hore kaga jira wuxuu qabashada bulshada.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, sababtoo ah anigu Washington ayaan joogaa. Safiiro badan oo wadamo badan ka kala duwan ka kala yimid ayaan mar walba sheekaysanaa. Waxyaabaha ay mar walba ay sida wanaagsan uga hadlaan waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waddankoodii kasoo hayaamay dhowr iyo 30 sano ka hor ee wadamada galbeedka soo degay, Maraykan iyo Yurub iyo Australia ilaa iyo New Zealand, ayaga oo aan si qorshaysan oo ayaga ay doorteen u imaan, laakiin duruufi ay keentay, laakiin waqti gaaban gudahood guulo weyn ka gaaray wadamadaasi ay tageen ama ay degeen, dhalashadoodii qaateen, noloshoodii ku milmeen. Runtii waa wax Soomaaliduna ay ku faanto, dadka kale oo annaga indhaha nagu haya oo Soomaalida ka warhayana ay aada uga haya. Marka waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo qadka fogaan aragga uga qaybgelayay munaasabadda, ayaa dardaaran iyo talooyin kala duwan u jeediyey dadweynihii goobjoogga ka ahaa xafladdan.
Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada Soomaaliyeed ee caawa munaasabaddan Global Somali Awards sanadkeedii labaad goobjoogga ka ah, marti sharafta ka kala timid dacalada adduunka, mas-uuliyiinta ka kala socda safaaradaha aan saaxiibada nahay iyo bahda qabanqaabada xafladdan qiimaha leh, waxaa sharaf weyn ii ah caawa in laygu maamusay furitaankan munaasabaddan sanadkan ee Global Somali Awards, oo ah munaasabad lagu weyneynayo guulaha, waxqabadka iyo horumarka bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo Dhammaan shakhsiyaadka, shirkadaha iyo hay-adaha caawa lagu abaalmarinayo munaasabaddan, kuwaas oo si weyn ama si heer sare ah uga dhex muuqda ganacsiga, tacliinta, fanka, ciyaaraha iyo adeega bulshada.
Inkasta oo ay aada u badnaayeen shakhsiyaadkii ku guulaystay abaalmarinada kala duwan, haddana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mutaystay mid ka mid ah abaalmarinadii la bixiyey ayaa ka sheegay goobta in kooxda Global Somali Awards ay qabteen shaqo ay aada ugu yar tahay bulshadeenna dhexdeeda, taas oo ah in la dhiirigeliyo haldoorka dalkeenna.
Qiyamkii iyo dhaqankii iyo valueskii uu sheegay sheekha ayaan tixgeli weynay. Diinteenna qiyamkeedii waxaa u turjumi weynay, waaqicaan u turjumi weynay. Waa sow sheekha sheegay, inta xarfigaan ka qaadanay in dadka uun la fiiriyo keliya waxyaalaha uun qawaaniinta ama fiqiga ama axkaamta la xiriira ama qofka shakhsiga quseeya. Shakhsiga quseeya waa loo baahan yahay, wax fiican waaye, laakiin waxa valueska quseeya xataa culimmadeenna xoogga ma saarin, oo maxay tahay? Wadatashiga, sinaanta, dulmiga in la diido, human rightska, qofka biniaadamka xuquuqdiisa in la tixgeliyo, dadku inay sharciga u sinaadaan, fursadaha u sinaadaan, hantida ummadda inaan la dhicin. Waxaasoo dhan waa diin, laakiin waxaa naloo soo hormariyey keliya uun midda individualka oo shakhsiga ah. Waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeed, haddii waxaa tihiin dad soo safiirka sheegay soo hayaamay, dhammaanteenba bannaanka yimid, fursado helay. Marka waxaa qalad ah marka wixii aan ka soo hayaan inaan ku mashquulsannahay, aaday qalad u tahay. Wixiina soo qaxiyey haddaan bannaanka uga shaqayno waa dhibaato. Waxaana soo qaxisay qabyaalad, waxaana soo qaxisay maaragtay in aan ixtiraam weyno sharciga iyo dastuurka aan dhiganay, inaan ixtiraam weynaana soo qaxisay. Marka suuragal maaha wixii aan ka soo qaxnay wiilka tahriiba ama gabadha tahriibtee Soomaaliyeed ee runtii aad noo xanuujinaysa, ee qaarkoodna badda ku dhintaan, qaarna markay soo sarfaafaan Yurub imaadaan, intay YouTube furtaan ama meel kale furtaan ay wixii ka soo qaxeen ay ka shaqeeyaan. Qofkaas marka waxaa is leedahay, muxuu ka soo qaxay qofkaas? Muxuu ka soo qaxay? Waxaan marka u baahannahay runtii inaan fiirino waxa aan ku celi karno dalkeena.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta abaalmarino iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wakiilo matalayay bahda jaamacadaha, caafimaadka, qorayaasha, fanka iyo suugaanta iyo dad kale oo loo xushay inay door weyn ka galeen bulshada Soomaaliyeed.